Markay maqleen Sheekh Uweysaa imaaday, waxay yidhahdeen: "Sheekh Uweysaan u tegaynaa, waana toobad keenaynaa, munkaraadkan iyo waxaanan ku dhex jirno dhan waan ka toobad keenaynaa." Sheekh Uweysay u imaadeen, waa toobad keeneen, ijaasay qaateen, xertiisa ka mid noqdeen. Nasabkiisa iyo dhalashadiisana shariif buu ahaa, Xusayni ah. Waxaa la og yahay Xamar intuu dhex fadhiista daaro kama dhisan. Magaaladii Baraa uu deganaa oo uu ku dhashay guryo kama samaysan. Waxaa cajiib ah oo aad iyo aad u faalxun sheekhii sidaas ahaa oo diinta Ilaahay fidiyey in Soomaali gacanteeda haddana uu ku baxay, Soomaali inay dishayba, asagoo madluum ah oo shahiid ah inuu dhintay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Markaan wax ka sheegno sheekhii weynaa ee caalimka ahaa ee caabidka ahaa, Soomaali iyo ummadda Islaamka o dhan ba anfacay oo fakhru ahlilislaam ahaa, Asheekh Uweys bin Axmed Alqaadiri, markaan wax yar taariikhdiisa ka sheegno, Sheekh Uweys magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Uweys bin Ibnu Xaaji Moxamed Ibnu Maxaad Ibnu Bashiir Ibnu Macaani baa la yidhahdaa Sheekh Uweys magaciisa iyo aftirkiisa. Sheekh Uweys waxaa la sheegay ajdaaddiisu inay ka imaadeen markii hore Jazuurulqumur, Jazuurulqumur inay ka soo guureen, kadib haddana ay soo degeen meesha la yidhaha jasiiradda la yidhaha Bata oo Lama u dhow. "Bata kaana maqcaduna qariiban qurba Laamiya", qasiidadiisa ku jirtay. Kadib maaragtay Ilaahay idinkiisa Baraawa ayay soo degeen. Nasabkiisa iyo dhalashadiisana shariif buu ahaa, Xusayni ah oo Muusa Alkaadim Ibnu Jacfar Asaadiq Ibnu Maxamed Albaqir Ibnu Cali Zayn Alcaabidiin Ibnu Xusein Ibnu Cali bni Abi Taalib ayuu nisba sheeganayay, sida in badan qasaa'idkiisa uu ku sheegay oo raggii talaamiiddiisa ahana ay sheegeen. Sheekh Uweys marka caalim buu ahaa, cilmiga aada u bartay, magaalada Baraa buu ku barbaaray, culimo waaweyn ayuu maaragtay cilmiga ka qaatay oo uu ka mid yahay sheekh la yidhaha Xaaji Axmed Nuur Jahbada, oo mashaaikhdii uu ku tawasulay ka mid ah, bishaykhina almacruufi bilkaraama huwa Axmed ibni Xaaji Nuuri Jahbada. Waxaa ka mid ah mashaayikhda uu wax ka qaatay sheekh la yidhaha Sheekh Axmed Dhaayane oo shaashi ahaa. Dad badan oo saalixiin ah oo uu ka mid yahay maaragtay Sheekh Axmed Jannaay uu ka mid yahay ayuu la saaxiibay. Ahlu khayr badan uu la saaxiibay, wax ka qaatay. Waxaa ka mid mashaayikhda wax ka qaatay Sheekh la Sheekh Cabdimashiid ayaa ka mid.